Xadiidkeena 20aad, can Cabdillaahi bni Camrin radia allaahu canhuma, Allah ka raali noqday asigoo aabihiisa, qaala wuxuu yidhi saxaabigan: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaah wuxuu dhahay: inna min axabbikum, midkiin aan ugu jeclahay, ilaya agteyda, axsanakum, waa kan ugu wanaagsan, akhlaaqan, dabeecad iyo dhaqan wanaagsan leh wey. Kan aan ugu jeclahay agteyda waa kiina idinku dabeecad wanaagsan, idinku dhaqan wanaagsan. Wa fii riwaayatin, riwaayo kalena, warawaahu ay wariyeen asheekhaani bilafdin, Bukhaari Muslim oo lafdigan ay ku wariyeen, waxay ahayd: ina min khiyaarikum, kiina ugu akhyaarsan, axsanakum akhlaaqa, waa kiina ugu dhaqan wanaagsan wey. Kan kiina idinku akhyaarsan waa kan idinku dhaqan wanaagsan. Xadiidkan wuxuu noo sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam dhaqanka wanaagsan fadliga uu leeyahay. Dhaqanka wanaagsan fadligiis waxaa ka mid ah nabiga sala allahu calayhi wasalam inuu ku jecel yahay, ilaahayna wuu ku jecel yahay, nabiguna wuu ku jecel yahay, sidoo kale dadka kalena way kugu jeclaanayaan. Bal nabigu wuxuu noo cadeynaya, wuxuu leeyahay: kiina aan ugu jeclahay waa kiina idinku dhaqan wanaagsan wey. Marka nabiga sala allahu calayhi wasalam mu'miniintu waxay u xigaan qofba qofka kale uu ka dhaqan wanaagsan yahay uu u dhow yahay nabiga sala allahu calayhi wasalam. Qofka kaa dhaqan wanaagsan asagaa kaaga dhow nabiga sala allahu calayhi wasalam, asigaan loo jecel yahay. Marka dhaqan wanaagsan faa-iidiis ay ka mid tahay. Sidoo kale nabigu wuxuu leeyahay xadiidka riwaayada kale: kiina idinku akhyaarsan waa kiina idinku dhaqan wanaagsan wey. Qofka mar walba dhaqankiisa uu wanaagsan yahay waa mar walba akhyaar uu yahay wey. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala dhaqankana ha wanaajiyo, aan ku dadaalna dhaqanka wanaagsan.